Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Ruushka oo uu kaga qaybgalayo shirweynaha Raashiya iyo Afrika. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo weli ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho oo loo diiday inuu la kulmo qareenadiisa iyo odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo juhdi xoogan ku bixinaysa in la kala diro guddigii doorashada Galmudug ee uu ku dhawaaqay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Khilaaf xoogan oo hareeyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Malaysiya iyo shaqadii safaaradda oo gebi ahaanba istaagtay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo $200,000 ugu deeqay dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Iskaashiga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo lasii xoojinaya kadib kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Iyo kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Soji ee dalka Ruushka, halkaasi oo uu ka furmayo shirweynaha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika. Shirweynaha oo socon doona muddada u dhaxaysa 23-da ilaa 24-ka bishan Oktoobar ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan Ururka Midowda Afrika, maalgashadayaasha iyo quburada waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yaraynta saboolnimada. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayo inta ay ku sugan yihiin dalka Ruushka waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgelaya shirweynaha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika ee ka dhacaya wadanka Raashiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shirkaasi ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya, dagaalka lagula jira Al-Shabaab, soo kabashada dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay dowladda federaalku ugu howlan tahay qorshaha dayn cafinta Soomaaliya iyo arrimo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu kulamo doceedyo la yeelan doonaa dhammaan mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkaasi oo uu ugu horeeya madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka Soomaaliya iyo Raashiya iyo sidii dib loogu soo celin lahaa. Shirkan waxaa ka qaybgelaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalayahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga ah iyo golaha guud ee Ururka Midowda Afrika. Waxa uuna Soomaaliya u yahay fursad weyn oo ay kusii ambaqaadi karto qorshaha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo bandhigi doontaa shirkaasi fursadaha dhaqaale ee ka jira Soomaaliya ee loo baahan yahay in la maalgashto. Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo weli u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo diiday in ay la kulmaan qareenadiisa iyo odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo. Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaano Janan, islamarkaana ahaa wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa loo diiday inuu la kulmo qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada beeshiisa oo Muqdisho u yimid inay arrintaasi xal u helaan, dowladana kala hadlaan sii deynta wasiir Janan. Odayaal ka tirsan beesha uu kasoo jeeda wasiir Janan oo muddo badan Muqdisho u joogay sidii ay xal ugu heli lahaayeen arrintan ayaa sheegay in xarigga wasiirka uu yahay mid afduub ah, islamarkaana qaar ka tirsan xeerlaaliyaasha ay u sheegeen in uu si xaqdarro ah u xiran yahay, iyaguna mar hore ay diideen dacwadiisa. Odayaasha oo xaddii dib ugu laabtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo ay markii hore ka yimaadeen ayaa sheegay inay suurtageli weyday inay la kulmaan madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ka go'do kiiska Janan muddadii ay ku sugnaayeen Muqdisho. Qaar ka tirsan odayaasha oo saxaafadda la hadlay ayaa tilmaamay in loo diiday inay arkaan wasiirka si ay xaaladiisa u ogaadaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in loo diiday qareenadii u doodi lahaa, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka u yaalla Soomaaliya. Qareennada wasiirka waa loo diiday inay booqdaan, sidoo kale qareenadiisii waa loo diiday, ma helo daryeel caafimaad, wax walba waa loo diiday, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha la hadlay saxaafadda ee dib ugu laabtay magaalada Doolow.
Xeerlaalinta ayaa wasiir Janan kusoo oogtay dacwada ku saabsan dilal loo geystay dad rayada oo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Gedo oo uu wasiirku deegaan ahaan kasoo jeedo. Wasiirka oo dhowaan lasoo taagay maxkamad ayaan wax faahfaahina laga helin marka laga reebo muuqaal kooban oo ay warbaahintu kasoo duubtay markii maxkamadda lasoo taagayay wasiir Janan. Wasiirka ayaa waxa uu xiran yahay muddo ka badan 2 bilood, waxaana 1dii bishii Sebteembar laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde, xilligaasi oo uu kusii jeeday dalka Itoobiya oo uu safar u ahaa. Buulle Aadan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa wasiir Janan kala soo muuqday maxkamadda, waxaana iminka ay dowladda Soomaaliya diyaarinaysaa galdacwadeedyada loo haysta wasiir Janan oo u badan xadgudubyo ka dhacay gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda lama shaacin wakhtiga ay dhici doonto wejiga labaad ee dhagaysiga dacwadda labadan mas-uul. Odayaasha dhaqanku waxay dowladda ka dalbanayaan inay sii dayso wasiir Janan, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu cadaaladda mari doono wasiirka amniga Jubbaland, islamarkaana wixii dembi ah oo lagu helo lagu qaadi doono, haddii lagu waayana la sii dayn doono. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu si xaqdarraa ugu xiran yahay dowladda dhexe, waxaana iminka muuqda in maamulka Jubbaland uu ololeynayo sidii lagu soo dayn lahaa wasiirkaasi. Garoon diyaaradeed oo laga hirgeliyey Doolow ayaa loogu magacdaray Cabdirashiid Janan si dowladda loogu cadaadiyo inay soo dayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa juhdi ku bixinaysaa in la kala diro xubno kale oo ka mid a guddiga doorashooyinka Galmudug oo uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kadib markii ay dowladdu horay u magacowday guddiga farsamada iyo doorashada Galmudug. Sheekh Shaakir oo ku qanci waayey qorshaha dowladda ee ku wajahan dhismaha Galmudug ayaa ku dhawaaqay guddi ka kooban 11 xubnood oo markaasi qaabilsanaan doona arrimaha doorashada Galmudug, wuxuuna sheegay in dowladdu ay ku fashilantay in Galmudug ay ka yegleesho maamul loo dhan yahay. Iminka ayay dowladda Soomaaliya juhdi ku bixinaysaa sidii markaasi loo kala diri lahaa xubnaha guddiga doorashada Galmudug ee uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir. Sanataro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay juhdi ku bixinayeen in meesha laga saaro xubnaha guddiga doorashooyinka Galmudug ee uu Sheekh Shaakir magacaabay. Inta la ogyahay ilaa iyo hadda, sida uu helay Garaad TV, afar xubnood oo ka mid a guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug ayaa iska casishay xilalka loo magacaabay, waxaana dowladdu ay u xil saartay sanataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii loo kala diri lahaa xubnaha guddiga doorashada Galmudug ee uu Sheekh Shaakir magacaabay, si ay shaqadooda u gutaan guddiga doorashada saxda ee Galmudug oo ay kal hore ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana laga talageliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ahlu Sunno oo aan ku qancin qorshaha madaxweyne Xaaf iyo dowladda dhexe ay ku wajahayaan dhismaha Galmudug ayaa beryihii dambe waxay gorgortan kula jidhay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, balse waxa ay ku guuldaraysteen mas-uuliyiinta dowladdu inay Ahlu Sunno qanciyaan, iyadoo ugu dambayntii Ahlu Sunna ku dhawaaqday guddi doorasho oo cusub oo ka shaqayn doona doorashada Galmudug iyo sidii loo yegleeli lahaa maamul loo dhan yahay, waa sida ay Ahlu Sunna sheegtay. Ahlu Sunna ayaa ka walaacsan heshiis ay la gashay dowladda federaalka oo aan weli fulin, waxaana heshiiska qodobada ugu waaweyn ee la isku haya ka mid a in Ahlu Sunna ay baarlamaanka soo socda ee Galmudug ku yeelato 30 xildhibaan, arrinkaasi oo dowladdu ay ka biyadiidan tahay, balse Ahlu Sunna ay ku adkaysanayso ilaa 30 xildhibaan laga siinayo baarlamaanka Galmudug in aysan tanaasuli doonin oo ay caqabad kusii ahaan doonaan dhismaha maamulka Galmudug. Khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe iyo ururka Ahlu Sunna ayaa xoogaystay kadib markii Ahlu Sunna ay ku dhawaaqday guddiga doorashada maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku guuldaraystay in la xaliyo khilaafka. Ahlu Sunna ayaa ku eedaynaysa dowladda Soomaaliya inay dhammaan ka baxday heshiiska ay horay u wada gaareen. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa horay waxay u magacowday guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, ha yeeshee hogaanka Ahlu Sunna ayaa qaadacay guddigaasi. Ahlu Sunna ayaa iminka ku adkaysanaysa mowqifkeeda, iyadoo dowladuna haatan bilowday qorshe ay ku kala dirayso xubnihii guddiga doorashada Galmudug ee uu Sheekh Shaakir ku dhawaaqay, waxaana iminka muuqata in afar xubnood oo guddigaasi ka mid ah ay meesha ka baxeen, iyadoo laga yaabo in saacadaha soo socda ay iscasilaan xubnaha dhiman oo Ahlu Sunna ay wajahdo caqabad cusub oo kaga imaan doonta dhinaca dowladda federaalka oo juhdi iyaduna ku bixinaysa sidii Ahlu Sunna booska looga saari lahaa.
Dowladdu waxay horey ugu guulaysatay in Ahlu Sunna ay ka wareejiso amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo doorashadu ay ka dhacayso, iminkana ay maamulaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Balse Ahlu Sunno ayaa weli waxaa muuqata awoodeeda, iyadoo gorgortan kula jirta dowladda federaalka, sheegtayna in wax maamulo aan laga dhisi doonin Galmudug inta loo fulinayo danahooda gaarka. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu hareeyey safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Kuala Lumpur oo ah xarunta dalka Malaysia, waxaana shaqo joojin sameeyey dhammaan xubnihii ku xigay safiirka safaaradda Malaysia ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in shaqada ay joojiyeen Qunsul Cabdifataax, xogayaha koowaad ee safaaradda Marwo Qamar, u qaybsanaha dhanka ganacsiga ee safaaradda Maxamed Amiin, u qaybsanaha waaxda socdaalka Mubaarak iyo Sakariye, iyo u qaybsanaha dhanka waxbarashada, kadib markii ay sheegeen inay la shaqayn waayeen safiirka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, Ambasador Mardadi. Shaqaalaha safaaradda ayaa waxa ay sheegeen in lacago xad dhaaf ah ardayda iyo muwaadiniinta kale ee ku sugan dalkaasi laga qaado, taasi oo aysan awoodin bixinteeda, waxaana isi soo taraya walaaca ay qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Malaysia. Toddobaadyo ka hor, booliiska dalka Malaysia ayaa gudaha u galay safaaradda Soomaaliya ee dalka Malaysia, kadib markii qof u dhashay dalkaasi uu sheegay in gudaha safaaradda loogu gacan qaaday, kadibna uu ku wargeliyey booliiska Malaysia, taasi oo sababtay in booliisku ay gudaha u galaan safaaradda. In safaaradda Soomaaliya ee Malaysia la galo waxa ay dhaawac ku tahay madax banaanida dalka, welina ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xeerka Vienna ee 1960-kii soo baxay ayaa qaba in cid aysan geli karin safaarad haddii uusan raalli ka ahayn safiirka. Sida kale haddii loo dhigo, safaaradaha waa sida dalal yar oo ku dhex yaala dal kale, waxaana safiirka iyo diblomaasiyiintu ay haystaan xasaanad buuxda oo xitaa aan dembi lagu soo oogi karin. Safiirka Soomaaliya ee dalka Malaysia, Ambasador Mardadi, waxa uu ka mid yahay dhowr safiir oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay maalmo ka hor ugu yeertay inay si deg dega ku yimaadaan magaalada Muqdisho si wax looga weydiiyo shaqooyinka ay hayaan, waxaana iminka isu soo taraya cabashada ay qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Malaysia iyo sidoo kale khilaafka ka dhexeeya mas-uuliyiinta safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa dhaqaale ugu deeqay garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabad ciyaar saaxiibtinimo oo u dhexaysay laba naadi oo ka tirsan kuwa gobolka Bari. Qaar ka mida golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari, kan degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa ku helinayay madaxweynaha daawashada ciyaartan oo loogu magacdaray isdhexgalka bulshada iyo booliiska magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhammaadka ciyaarta la hadlay dhallinyarada ayaa ku booriyey ka shaqaynta nabadda iyo guud ahaan horumarka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhallinyarada ku ammaanay sida ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska ee magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminayo ay ugu deeqday garoonka kubadda cagta Boosaaso lacag dhan $200,000 si loogu dhiso garoonkaasi qaab casri ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in maamulka Puntland diyaar u yahay horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa in aan ugu deeqi doono garoonka dhismihiisa lacag dhan $200,000. Waxaan rajaynayaa in hay-adda UNHCR iyaduna ay bixin doonto lacag ku dhow $300,000. Markaas waxaan rajaynayaa in lacagtaasi ay noqon doonto $500,000, islamarkaasina ay kaafin doonto horumarka isboorti ee Boosaaso. Waxaan kaloo degmada iyo laamaha amniga farayaa in garoonka hortiisa laga banneeyo guryaha sida sharci darrada ah uga dhisan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa ugu baaqay dhallinyarada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inay la shaqeeyaan dowladiisa si loo gaaro horumar buuxa. Waxa uu sheegay in dhallinyaradu ay tahay lafdhabarka horumarka iyo markaasi dowladnimada, loona baahan yahay inay doorkooda qaataan. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay dhallinyarada sida ay kaalinta firfircoon ugu leeyihiin sugidda nabadgelyada magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in looga fadhiyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha Puntland in ay door fiican ku yeeshaan horumarka deegaanada Puntland, isagoo sheegay in maamulkiisu uusan aqbali doonin in hay-aduhu ay iska deganaadaan Puntland iyagoo aan wax shaqaa ka qaban. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowlad Goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay guud ahaan bulshada Boosaaso in kor loo qaado nadaafadda, laamaha amnigana gacan lagu siiyo ka shaqaynta amniga, loona soo jeesto dhanka horumarka iyo wax ka qabashada kooxaha nabaddiidka ah iyo kuwa ka shaqeeya tahriibka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in maamulkiisu uu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo ku kacda falal liddi ku ah amniga guud ee deegaanada Puntland, khaasatan magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya, Ambasador Aadan Xasan Aadan. Khayre iyo danjire Aadan Xasan Aadan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo madaxda Jabuuti sida ay u garab istaageen Soomaaliya oo ay ka qayb qaateen dib u dhiska hay-adaha dawliga ah ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay door lama ilaawaana ku leedahay horumarka Soomaaliya, wuxuuna ku ammaanay Madaxweyne Geelle iyo guud ahaan shacabka Jabuuti sida ay uga go-an tahay gacansiinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda si ay dib ugu hantaan hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay sii wadi doonto taageerada iyo isgarabtaagga ay mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Safiir Aadan ayaa sheegay in dowladda Madaxweyne Geelle ay mar walba juhdi ku bixinayso sidii Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa nidaamkii iyo kala dambayntii, islamarkaana loo yegleeli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo awood badan. Ciidamada Jabuuti ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, khaasatan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, ayuu sheegay in ay ka go-an tahay inay cirib tiraan kooxaha argagixisada si loo soo celiyo amnigii iyo kala dambayntii Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti uu yahay mid wanaagsan, iminkana loo baahan yahay in lasii laba jibaaro. Labada dowladood iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena oo ku salaysan walaaltinimo, isqadarin iyo isgarabtaag. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, danjiro James Swan. Kulanka intii uu socday ayaa looga hadlay arrimo markaasi badan oo ay ka mid tahay shuruucda hortaalla baarlamaanka, gaar ahaan taageeridda meelmarinta sharciyada la xiriira doorashooyinka dalka kusoo fool kale. Waxyaabaha sida qotada dheer looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha dib u eegista dastuurka, dhammaystirkiisa iyo sidoo kale sharciyada muhimka ee ay tahay in golaha shacabku ay meel mariyaan. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, danjiro James Swan, ayaa intii uu kulanku uu socday isla soo hadal qaaday xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, khaasatan wada shaqaynta xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka dhawaajiyey in guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ay isku afgarteen dhammaan waxyaabihii laga wada hadlay oo ay ugu weynayd dhammaystirka dastuurka, dedejinta sharciyada quseeya arrimaha doorashooyinka si Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho qof iyo coda marka la gaaro dabayaaqada 2020. Waxa uu xogayaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu u caddeeyey kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ka go-an tahay taageeridda iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si loogu guulaysto horumarka iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya ka hana qaaday. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay la kulmeen wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo taliyaha ciidanka booliska Cabdi Maxamed Xijaar oo ay su-aale ka weydiiyeen xaaladda amni ee Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa labada dhinac waxay uga wada hadleen arrimaha amniga iyo xubnaha guddigu la xisaabtanka ay la samaynayaan hay-adaha amniga Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Xubnaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar.
Islow Ducaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Maxamed Xijaar. Waxa ay wax ka weydiiyeen xaaladda ammaan ee dalka, khaasatan tan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesey, ayaa ka warbixiyey su-aalaha ay weydiiyeen wasiirka amniga iyo taliyaha booliska, wuxuuna sheegay in dhammaan su-aalihii la weydiiyey xubnahan ay ka jawaabeen, islamarkaana ay turxaan bixiyeen xaaladda guud ee amniga Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa uga mahad celiyey guddiga arrimaha gudaha iyo amniga Golaha Shacabka sida ay mar walba ula xisaabtamaan wasaaradda amniga iyo taliyaasha kale ee ciidamada dowladda ee qaabilsan dhinaca sugidda amniga. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay juhdi ku bixinayso sidii gacanta loogu dhigi lahaa guud ahaan amniga Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Maxamed Xijaar ayaa sheegay in haatan uu soo hagaagayo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ciidamada booliiskuna ay mar walba u taagan yihiin badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka, khaasatan caasimada. Guddiga amniga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowr jeer sidaan oo kale su-aala u weydiiyey wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha booliska iyo xubnaha kale ee qaabilsan dhinaca ammaanka, oo ay mar walbe la xisaabtamaan waxna ka weydiiyaan xaaladda ammaan ee dalka hadba meesha ay marayso. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya eed ka daawanayseen Garaad TV.